Walaalayaal, waxaynu ka soo baxnay furitaankii xafladdii masaajidka. Waxaynu yaroo kooban aynu ka odhanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo bilashada bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa caawa amba habeen dambe inay noqoto bisha Ramadaan. Walaalayaal, waa hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala umma maxamediya uu siiyey. Waa fursad qaali ah oo qofka muslimka ah la rabo inuu ka faa'iidaysto oo uu ogaado bisha haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku simo in uu ka faa'iidaysto, dhinac walba uga faa'iidaysto. Waa shahrulcibaada, waa bishii cibaadada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii sadaqadda, waa bishii wanaagga laysu sheegayay, xumaantana la yska reebayey, waa bishii laga warhaynayey jaarka iyo dadka masaakiinta ah, waa bishii qofku macnaha markuu cid afuriyo ajarkeeda uu yeelanayey. Idan sidaa daraaddeed, walaalayaal, shahru siyaam waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey ee leylatulqadriguna uu ku jiray. Idan walaalayaal, waxaynu u baahan nahay sida waktigu uu u socdo ee uu isu bedbedelayo ee cimrigaagu shalay halkaad joogtay aanad joogin ayaa camalka adduunyaduna sidaasuu u socdaa. Waxaad mooddaa sanadkii inuu iska noqday sidii bil oo kale, bishuna sidii wiig oo kale ay iska noqotay, wiigiina kalyowm, maalin oo kale uu iska noqday. Odoo maanta ku jiray ayaa lagu odhayaa berrina waa Jimce. Taqaarubu zamaan, inuu waqtigu isu soo dhowaaday. Waxaa la rabaa, walaalayaal, bishaa barakaysan ee ina hadhaysay ee martida inoo ah ee mawsimka iyo wakhtiga weyni uu ku jiro inaynu ka dhiganno maydaan aynu ku tartanno oo dadka saalixiintiihii ay ku tartamaan oo naftooda ay ku tahdiibiyaan, ay ku shaandheeyaan, quluubtoodana ay ku taskiyeeyaan. Waa bishii taqyiirka iyo isbeddelka laga rabay qofka bini aadamkaa inuu la yimaado. Dee tii hore ay ku seegtay oo tan dambe Alle subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyo nasiib aad u yeelatay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay in nafteenna aynu dib ugu noqonno oo qofku naftiisa uu xisaabiyo, sidii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Waar nafihiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabin, camaladiinna miisaama intaan laydin miisaamin. Waa fursad qaaliya oo qofka saalixa ah la rabo iyo qofka macnaha muqasirka ee gaboodfalkaa la yimi iyo qofka dambaabay iyo ka caasigaa inuu kaga faa'iidaysto towbad iyo istikfaar iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inuu u noqdo. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee warinayeen Abi Hureyra uu soo saaray, rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan markay soo gasho albaabada samada waa la furaa, albaabada jahannamana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Idan shaydaankii qofka seejin lahaa cibaadada amba waswaaska ku abuuri lahaa marka laga xidho, cibaadadii way kuu fududaanaysaa, waxbixintiina way kuu fududaanaysaa. Ee wax kugu akhri lahaa ee daaqadda faqriga ku tusi lahaa inaad dadka masaakiinta ah ee jaarkiinna ah ee ehelkiinna ah ee isku masaajidka tihiin inaad xaal ogaatid waa waxyaalaha markaa kuu fududaynaya. Waxyaalaha qofku macaasida uu sameeyo ee balwad hadduu leeyahay uu ku goyn karo ee toobad nasuuxa loo imanayo waa wakhtiyada iyo jaaniska qofku uu kaga faa'iidaysanayo, lianna Ramadaan waa masraca lilaakhira, kuma fursad ay u tahay Dembigii uu sameeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, xaggiisa aanay ugu soo noqdo. Maalmaha Ramadaan saacadaheeda iyo daqiiqadaheedu waa inaanay kula mid noqonin sidii bilihii kale. Sidii bilihii kale waa inaanay kula mid noqonin. Waa inaad kaga faa'iidaysataa wixii khayra ee wanaaga. Soomku, walaalayaal, waa xasuusin, waa xaqiijin iyo tarbiyad qofku naftiisa uu tarbiyadaynayo iyo inuu tacwiid uu sameeyo naftiisa uu uga caado dhigo. Deed ka caado dhigatid inaad maalin jis Qur'aan akhrisatid, sidaas umaad ku soconaysaa. Nafta waa wixii la baraa, naftu waa wixii la baraa ee ay ku barbaarto ayuunbay samaynaysaa. Talabaada kale, soomku waa rukn ka mid ah arkaanta Islaamka, laakiin waxa uu kaga duwan yahay arkaanta kale waa siriyatun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaxaysa. Waad af xidhan tahay, wax cuni maysid, wax cabi maysid, waxyaalihii kale mubdilaadkii ee soomkaa jabinaya la iman maysid. Waa sir adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhexeeya. Haddaad wax soo cuntid oo afka aad soo qalajisay, sidaa boor soo mariso, tirahdo waan soomanay, dee qofka bini aadamka kale wuu kaaga qaadanaya, laakiin adiga iyo Ilaahay ayaa is og. Waa sababta Ilaahay xadiisul qudsiga uu leeyahay: soomka aniga ayaa leh, wa ana ajsii bihi, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Arkaanta kale, shahaadadka qofku waa kan dee ku dhawaaqaya ee loo qabanayo ee la arkayo. Salaadii waa la arkayaa, sakadii uu bixinayey waa la arkaya, qofkii uu siinayey dee waa kan arkaya, xajkii waa kana acmaashii xajka la imanaya. Laakiin soomka, walaalayaal, waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya, iyagun bay sug, cid kaloo ka warrami karta ma jirto. Waa naxariis soomku, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Qur-aankiisu inoogu tilmaamay soomku fadaa'isha uu leeyahay iyo qofka sooman. Xadiiskii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu maalin soomo, waa ku yidhi: man saama yowman fii sabiili illah, xadiiskii ku jiray Bukhaari iyo Muslim, Abi Saciid Alkhudri uu warinayey, qofka sooma maalin fii sabiili illaahi u sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sano. Macdallah, maxaa u malaysa qofka sooman bishii Ramadaan? Soomku iyo Qur'aanku addoonka maalinta qiyaame, walaalayaal, way u shafeeco qaadaan. Xadiiskii Musnad Axmed ku jiray bisanadin saxiix ee Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma uu warinayay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsawmu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu alsiyaam: ay rabbi, manactuhu altacaama walshahawaat binnahaar, fashaficnii fiih. Soomka iyo Qur'aanku way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame ee qof waliba dee camalkiisu inuu la soo xaadiray. Soomku wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, waxaan u diiday wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabbi lahaa iyo wixii naftiisi macnaha ay xiisaysay maalintii uu samayn lahaa, ee iga argacdo. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday hurdada habeenkii, ee fashaficnii fiihi, igaga erga aqbal. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: waa laydinka erga aqbalay. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxay gaar la tahay dembiyada inay masaxayso, sayi-aadka ay baabiinayso. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Xadiiskii mutafaq caleyhi Abu Hureyra uu warinayey, wuxuu inoo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan oo ajar Ilaahay subxaana wa tacaala kaga raadinaya in dembigiisii la dhaafay. Acmaasha sunnaha ah in bishaa barakaysan ama maalmaha barakaysan la sameeyo waxaa ka mida toobadda qofku inuu la yimaado, iyadoo toobaddu ay waajib tahay dembi kasta qofku inuu ka toobad keeno.
Haddii macsiyadu ay tahay addoonka iyo rabbigii oo aanay xaq bini aadam ku tacalluqin, waa saddex shardi oo aynu dembigii qofku fawran uga go'o, inuu ka murgoodo wixii ka tegey, inuu goosto inaanu dib u noqon weligii. Laakiin towbatulqid looma baahnaa qofku inuu intuu ku noqdo idhahdo astaqfirullah, haddana uu mar walba dib ugu noqnoqdo. Waxaa la rabaa qofku inuu si niyada wixii uga go'o. Macsiyadu hadday ku tacalluqdo xaq aadamna, waxaa la raaciyaa shardi afraad oo ah inuu qofku qofka bini aadamka wixii uu ka qaaday ee inuu u celiyo, haddii maalu yahay, haddii uu cirdigiisa iyo waxyaalo kala baxan uu dee la yimina, inuu macnaha la yimaado oo macnaha dee uu ka xalaashado. Idan walaalayaal, acmaasha saalixa ee wanaagsan waxaa ka mid ah inaynu ku nafteena ku tarbiyadayno Qur-aan akhriska. Waxaa ka mid ah, walaal, qofka hadduu balwad leeyahay, nooca dantaba ha noqotee, inuu goosto bishaa Ramadaan ee dadku ay sooman yihiin, ee habeenkii la cibaadaysanayo, maalintiina la sooman yahay, inaanu naftiisa ku afurinin qaad iyo sigaar iyo wax lamid ah, ee uu bartaa wixii balwada u lahaa uu ku gooyo, oo waxyaabaha naftu markaa ay ku tarbiyadeynayso. Qofku waa in istraatiijiyad uu samaysto, jadwal qofku inuu samaysto, timetable inuu samaysto wuxuu qabanayo. Acmaasha adduunyada waynu u samaysanaa, target baynu u samaysanaa yoomiya, mid wiiglaa baynu u samaysanaa, mid bilaa baynu samaysanaa, mid 3 biloodlaa baynu samaysanaa, mid 6 biloodlaa baynu, mid sanadaynu samaysanaa, mid dhowr sanaa baynu samaysanaa. Waa bishaa yar imisaad garanaysaa imisaan soo gaadhin? Imisaad garanaysaa xanuunsanaya oo aan soomi karin? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu simo saacadaha inooga hadhay bisha Ramadaan, waa inaad meel ku qorataa, meel adag jadwalkaaga inaad meel aad ku qoratid targetku waxay ku yihiin 30-ka Ramadaan ama 29-ka Ramadaan. Hadday sadaqad noqoto bixinteeda, hadday noqoto naftaada iyo ehelkaaga iyo jaarkaaga iyo dadka wada degantihiin iyo dadka wada shaqaysaanba, waxaad ku raadayn karaysa inaad ku raadaysid, aad u sheegtid oo wax wanaagsan marka aad u tilmaantid. Walaalayaal, innagoo insha Allahu tacaala jimcayaasha dambe kaga hadli doonaa acmaasha qofka loo baahan yahay inuu aada naftiisa ugu tarbiyadeeyo, waxaa ka mid ah qiyaamu leylka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leyl fii Ramadaan masiya khaasa ayuu leeyahay, weliba maca alimaam marka lala tukanayo. Wuxuu xadiis inoogu tilmaamay bisanadi saxiix, Abi Dar Alghifaari uu warinaya radia allahu canhu, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alrajula idaa sallaa maca alimaam xataa yansarif xusiba lahu qiyaamu leyla. Qofku inuu la tukado imaamka ilaa intuu macnaha salaada ka baxayo oo taraawiixdii ama tahajudkii uu la tukado, waxaa loo xisaabiyaa qiyaamu leyl, salaada la dhamaysanayo, kaanamaa inuu qiyaamuleylka fadligeeda iyo thawaabkeeda markaa uu helayo. Afdal acmaal qiraa'at alqur'aan baa ka mid ah, inuu qofku qur-aankii uu u samaysto waqti, jadwal macnaha inuu samaysto. Walaalayaal, qaraabo xidhiidhinta, qaraabada laga warhayo, duruufo adag baa jira, sixir barar baa jira, abaaraa jira, in dadkii miyiga iyo dadka magaaladaba la ogaado qofka wax haysta waa xilliga ay ugu habboon tahay. Saqyulmaa in la sameeyo, iftaaru saa'im in la sameeyo, oo qofka shaarkiisa cadun aan la arage in hoos laysu ogaado bisha Ramadaan ayaynu walaalayaal u baahan nahay, oo ehelka iyo jaarka iyo dadka masaajidkaba la ogaado oo sadaqada lagu dadaalo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas bilkhayr, dadka khayrka ka ugu degdega badan buu ahaa, weliba khaasatan xilliga Ramadaanta, siduu noo tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim warinaya Cabdillahi bin Cabbaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, oo naftayda iyo nafihiina u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa fi siri waalcalan. Adigu ku hoos si hoose aad Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudaysid iyo si saraba, in camalkaagu uu noqdo camal cid aanad isku tusahayn, camal riyaa iyo sumco aanu kaa noqonin, ee uu noqdo Camal khaalis ah iyo camalka aynu samaynaynaa inuu noqdo wax waafaqsan Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba.